Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibada ku xiran Bidhaan, kusoo dhowaada waa mar kale iyo xalqadeennii afaraad, Ramadaanulkariim, meel kasta aad ka joogtiin daafaha adduunka. Haddaba hadduu muuqaalku soo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka sii share garayso, like-na saarto, barta aan ku leynahay YouTube-kana aad subscribe dhahat. Haddii aad tahay saaxiib hore iila joogana, waxaan kaa codsanaya inaad barnaamijyada noo sii share garaysid. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubne, waan kusoo dhaweynaynaa oo waxaan fooda geli doonaa 2000 ee subscribe. Fadlan ii raac 2000 ee subscribe-ka. Aad ayaad umahadsantihiin. Kusoo dhowaada xalqadeennii afaraad aan uga hadlaynay guurka iyo dhismaha qoyska Islaamka. Goorma ayay ku yeelanaysaa gabadha nafaqo, ama goormaa gabadha lagu yeelanayaa xaq lagu yeelanaya?
Goormay gabadha nafaqo ku yeelanaysaa ninka qaba? Iska ilaali. Gabar kasta oo muslim ah waxay ku leedahay xaq waajib ah ninka qaba, laakiin goormay ku yeelanaysa? Saddex ayaan kaaga sheegi doonaa, meel ku qora, ha ilaabin ee beritiya lagaaga sheekaynin waaye ee la socod wanaag. Midda koowaadi waa in uu ninka ku qabaa gabadha meher xalaal ah ama saxiix ah ee la wada og yahay. Sida kale haddaan kugu dhigo, waa inuu meherkaa noqdaa meher caam ah ee la wada og yahay, dadkoo idilna ay wada og yihiin in heblaayo ka uu qabo ama gabadha inuu ninkeeda yahay. Markaa waxay kugu lahaanaysaa nafaqada dhan kastaba. Qodobka labaad, waa inay nafsadeedoo idil u fasaxdaa ee ku tiraahdaa: jirkaygoo idil waan kuu fasaxay, waxaana raalli ka ahay inaan kugu soo dhoweeyo xubin kasta ee jirkayga ka tirsan. Haddaba waa ninkeeda ama waa soojadiisa xalaasha ah. Allah ayaa isku baneeyey ee labadooda ma kala ahaan dad ajnabi ah waaye. Qodobka saddexaadi, waa inay tahay gabadha mid lagu intifaaci karaa. Waa inay ninkeeda ajiibtaa haddii uu yidhaa meel hebel baa ii raacaysaa ama maanta safar ayaan galayna. Haddaba kaftan maahan, ninkaada haddiiba la amri lahaa in qof qof uu u sujuudo, ninkaada ayaa lagu amri lahaa inaa u sujuudid. Intaa markii la helo ayay gabadha waxay xaq ugu lahaanaysaa wax kasta oo nafaqa ah, sida biilka, aradbaxa, daaweynta iyo ilaalinta gabadha xaquuqaadkeeda oo idil. Wakhtiga jameeca waxyaabaha la sameeyo, sida kale aan kugu dhigo, wakhtiga ninka iyo gabadha ee wakhti wada qaadanayaan waxyaabaha la sameeyo. Dabcan in badan waan ognahay, laakiin wax badan ayaa naga maqan. Qodobka koowaade, markii jameec la iskugu tagaayo waa in la xusaa magaca Allah, waa muhiim. Waxa la doonayo waa owlaad baariya, dadkooda u gargaaraan, hooyihii aabbe ay anfacaan, xajka ay geeyaan, nolosha inta ay nool yihiin hadday gaboobaan kuwii gidin lahaa. Laakiin lama doonayo kuwa faasiqiina, waddada taagan, dadka dhibaaya, waxna aana baranin, noloshoodana ayagaba caqabad kuga ah, adigoo waayeela daba soconaysid. Qodobka labaad, inta ay socoto howsha jameeca ee dhanka sariirta waa inaysan wax hadal ah oo dheeriya aysan meeshaas ka dhicin. Waa sida wanaagsan. Calaashaan waa inaan lagu dul sheekaysanin, kaftan iyo sheeko la keenin. Waxyaabaha shaydaanku uu kaaga faa'iidaysanayeen inaad iska celisid waa muhiim. Waa sida aadka u wanaag, adigana kuu wanaagsan, annagoo idinla noo wada wanaagsan. Soo saas soo mahayn. Qodobka saddexaad, ninka waxaa loogu talagalay inuu haweenta uga tago maxalkii loogu talagalay ama halkii loogu talagalay. Ma ahan meelo kale oo dheeriya oon lagu talagelin oo gabadha uga tago ama si qalad ah inuu gabadha u isticmaalo.
Inta aanan ka bixin barnaamijka, waxaan ku xasuusinayaa xalqadee ayaad ka faa'iiday wax. Hadday jiraan xalqa aad wax ka faa'iiday, qaybta hoose ee faallada igula wadaag, adigoo ii sheegaysid xalqada waxa aad ka faa'iiday, nana ii soo qoraysid kommentiyada aad ka faa'iiday xalqadaasi. Inta aan ka gaarayno xalqada shanaadi, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Ramadaanul Kariim, meel kasta aad ka joogtiin daafaha adduunka.